Iyarkaadiya nin odaya. Yah, intaasaa laga gubanayaa ilmaad erayaal. Ciise haddaan ahay oo idhaa dhulka anaa leh. Hadduu yidhaa Canfari baan oo dhulka anaa leh, waa la dhimanayaa. Yah, laakiinse waxaan sheegaynaa, waar way dhammaatay. Dadkaaga wax u qabo, dadkaaga u hiili. Ninka aqoonta leh ee maanta Jabuuti jooga ee reer Jabuutiya ee Ciise sheeganaya, war dadkaaga ummadaada u hiili. Ninka ku nool Jabuuti ee Canfareed, war Canfarta xaaraanta cuntay maahin kuwaan la hadlayna annagu, kuwaan rabnana maahin kuwaas. War ka aabbihii danyarada yahay, ka aabbihii dhoonkeerka yahay, kanin lagu guutumanayo, kanin la addoonsanayo ee Canfareed sidayda oo kale ka la addoonsanayo ayaan rabaa waryaa. Maaha kan aabbihii xaaraanta soo siiyey amba lagu soo kariyey amba lagu sii taglaalayo. Ma raba kaas, ma raba kaas, ma raba kaas. Ma raba kaas. Kaa ma raba in maadeerayaalo. Waxaan rabnaa waxa weeyaan kuwa la nacayo, kuwa la nacayo ee Ciise ahaan lagu nacayo iyo kuwa Canfarta Canfar ahaan lagu nacayo ee qabiilada ee yaryar ee la baabi'inayo ee lagu baabi'inayo Canfarnimo. Waan kaa nacabsantan haysa waa tan tibig ma sheekadan haysatoo kale haysata Canfarna. Miyaa ka yeelnaa de? War miyaa ka yeelnaa? Oo Ilaahay baa nagu dhaariye, ma ka yeelnaa? Ma ka yeelnaa waxaa iyo wax lamida ma ka yeelnaa? War soo yaaca, waar inoo qaylo dira, inoo qaylo dira, inoo qaylo dira, inoo qaylo dira, inoo qaylo dira. Tallaayo tallaayo. Waxaan rabnaa anaku ma aha raggan Canfareed ee maaragtay xaaraanta ku koray. Annakaba rag baa jira oo Ciise sheegta oo xaaraan ku koray. Raggaasaan la hadlayaa anigu, ragga danyaradaan la hadlayaa anigu, ragga Canfareeda danyaradaan la hadlayaa anigu. Ma aha raggan, ragga faakahaysanaya ee xaaraanta cantuugaya kala wada ee dalkeenii iibiyey. Way rag dalkeenii iibiyeen. Ninku markuu meesha iibinayo waa markuu adiga meel kaa waxaysta weeyaan. Meel baana laga waxaystay innaka, dad baana laga waxaystay innaka. Waxaan maqlayey shalay, waxaan maqlayey dhalinta reer Jabuuti oo leh, war dalkeenna aan gargaarno. Waa biyaasho, aan gargaarno dadkeenna. Dadkeenna inaan gargaarno xaq baan u leenahay. Dadkeenna inaan wax u qabanno xaq baan u leenahay. War taasaana nala gari mariya talmo aan dadkeenna inaan wax u qaban, aan isku guud baaba'no, aan inakuna iyaga u xidhno ee iyaguna halkaa lagu baabi'iyo. Waa tana de, ahlan wasahlan. Marka laguu diiday walaal jaarkaagii inaad u hadal, maxaa kaloo inoo hadhay haddaan reer Jabuuti nahay weeyaan? Maxaa inoo hadhay? Waxba inooma hadhay. Soo dhowaada, soona fadhiista. Ee sida loo baabi'inayo Canfar, sida Canfar loo neceb yahay Canfar iyo sida Ciise loo neceb yahay ayaa sheegaynaa ee soo fadhiista. De dhulka ay dadkaasi degan yihiin, dadka aan ka hadlayno, labadaa qabiil baan maanta la hadlayaanu. Labadaa qabiil ayaan la hadlayaa. Waa xaqlayaasha weeyaan. Qofku xaqluhu markuu yahay, ina xaqlaha lala hadlo oo wax loo sheego xaq buu u leeyahay. Inuu bal is ogaado, bal inaan ogaano inaan dhulka leenahay, bal inaan ogaano dad jira inaan nahay. Baske waxa weeye waxaana laga dhadhiciyey, adeer, dhulkani ma jir, ininku ma lihidina ee dhulkani waa Jabuuti baa la yidhaha, baana laga dhadhiciyey. Waa dhul la isla leeyahay oo adduunyo kasta xawayaan kasta isla leeyahay weeyaan. Laakiinse waxa aan leeyahay waxa weeyaan, xaqluhu in wax loo sheego oo la fahansiiyo. War dadkeena Jabuuti, war dhulkan ininkaa leh, war lacagta ininkaa leh, war dad rabinbaba waxaan inay waxoogii tahay, xoolahan inay xoolahoogii tahay, inay iyagu leeyihiin. Waa masuul, mas'uuliyaddii laga qaaday baan nahay. Waa masuul loo diiday mas'uuliyaddiisii oo laga dhaadhiciyey ninety nin uu halkaas ka joogo oo naanaaba oo waxba ahayn inuu yahay laga dhaadhiciyey baan nahay. Laakiinse waxaan bal dadkeena ku beeraynaa, aan u sheegaynaa inay dhulka leeyihiin, inay xaqlayaasha yihiin, inay waxaan boodboodaya oo dhan ee ku jira dalka inay iyagu dalka iska leeyihiin. Hadday iyagu heshiiyaan inay laga kala cararayo ayaan sheegaynaa annagu.
Paske waxa weeyaan marka Jabuuti bal fiiriya Ubukh, Ubukh eega, Ubukh waa première capitale de Djibouti. Caankay ogtahay fiiriya, meel kale ha tegina, caankay ogtahay fiiriya, dadka ku nool fiiriya. Maalmo dhexda ayaan cabaadno oon hadalna, Ubukh Ubukh nidho, teeraan bay sameeyeen. War dhakhtar baa maqan, aw dhakhtarka, aw dadka u ololeeya, activistiyadan u hadla, Canfarta u hadla, way uga hadlayiin waxyaaladan dhibtan haysata. War dadka lexjecla annagaas waa dadkeena annaka ya. War dadkani annakayna la dhasheen. Haddii aad ininku aad iibiseen, haddii aad ininku faran ku qaadateen, annaku faranna kuma qaadanayne. Ilaahay dartii baan ula hadlay, ugu hadlaynaa oo waa dadkeeni weeyaan, waa dadkeeni oo lexjeclay naga haysa annaka weeyaan. Haddii aad dhalinta activistiga ee Canfareed ee dadkooga indhaha ka xidhay ee uga xidhay, maxay uga xidheen? Lacag waa la iibsaday. Canfar waa la iibsaday. Canfarta dhulkan joogta, kaga soo qabo Faransiis, kaga soo qabo Faransiis ilaa Beljig, ilaa Jarmal, ilaa Iskandinaviya, waa dadkaasoo dhan waa la iibsaday. Canfarta joogta waa Canfar mamaasana weeyaan. Anaa la ayaa i diiday, taa ayaa diiday dee. War Canfartan waa Canfar la iibsaday weeyaan. Canfartan garanayna maaha, Canfartan waa Canfar afka wax ka cunaysaa. Waa jiir ronjeero weeyaan, raggani ronjeero u naxayn qofnaana weeyaan. Sida annaka ronjeerada waaweyn ee moostarada noo jooga ee na cunay ee na nuugay oo kale bay la mid yihiin. Laakiinse waan wareegaynaa maanta, ila wareega ilmaa darayaalo, ila wareega, inona bartaajeya, waan soo socdaa, waan wareegaya, ila wareega, bartaajeya baashana, waan wareegaya, waan wareegaynaa, ila wareega. Waa kuwan Tajoore eg, Tajoore eg, Tajoore u fiirsan, Tajoore u yar fiirsada un, yar eega un siday wax u socon. Tajoore yar eega un inta dad ee inta qabiil ee Canfar ku nool, magacdoodii iyo reeraha Canfarta. Dee reera waxaa jira reere Canfareed oo ku nool Tajooro dhexdeed, Ubaqa Tajooro reere Canfareed baa jira. Oo sidan waa dadkan baraya, dadka Soomaalida ayaan inaan wax u iftiimeen rabaa. War sida annaku u leenahay Ciisow, sidaad u leedahay Odox Gob, sidaad u leedahay Oroone, sidaad u leedahay maaragtay Holle, sidaad u leedahay Bolaaldoon, sidaad u leedahay Mamaasan, sidaad u leedahay ayay u leeyihiin. Sidaasay iyaguna u leeyihiin Canfar. Canfar waa magaca sare weeyaan, laakiinse hoos baa loo dhacdhacaa. Waxaa ka mid a Badatumeela ka mid a, waxaa ka mid a Adcali baa ka mid a, waxaa ka mid a Xasooba ka mid a, waxaa ka mid a Fadixitaa ka mid a, waxaa ka mid a qabiilo badanoo sidaas haddaa sii socdo sii dhadhacayo saas si badan ayay leeyihiin. Laakiinse sidee loo kala bufarooyan yahay? Sidee laysku baabi'iyaa? Ma sideenna oo kale ah mise waa sidee see isku baabisaa Canfari? Horta Canfari say u kala lacag badan tahay isku baabisaa Canfari. Canfari iskuma naxdee, kay hadday naxayso koogii danyaradii ee waxaysan ee wuxuu cunahaysan ee cadceed hoos seexanaya ee dhulka oo dhan hoos gelaya ayay Canfari baabi'inaysa. Kii wax ayaa baabi'inaya maanta. Wallahi waxaa ka dhacay weeyaan, waxaa ka dhacaya noorka weeyaan, waxaas weeyaan ka waxaya kuwii danyaradiibuu baabi'inaya maanta Canfarta. Wallaahi billahi beenna maaha taas. Soo jeeso hadda, dhinacan soo jeeso haddaba, qoortaada soo jeeda haddaba, dhinacan soo jeeso. Ciisaha u kale dee, Ciisihiina waa kanala baabi oo kuwan waa kuwan kuwa ka daray Canfartan aan sheegayno, kuwa ka daray oo qabaa'il ah oo reero sheeganaya oo Ciise sheeganaya oo corodadii sheeganaya oo ceelaya sheeganaya oo hollo sheeganaya oo walaaldoon sheeganaya oo cid walba sheeganaya iyaa jooga oo ku jira dowladda ku jira oo na googoynaya annaga laftageena oo gobol gobol noo cunay. Mafiriyo gobol gobol ayay noo googoosanayaan. Markaan maxaa lagu leeyahay adiga? Baska eeg feri, xukuumaddu maxay ka kooban tahay? Dadkeena inaanu iftiimina weeyaan dadkeena. Waar qaybiha inoo baahiya maanta. Maanta waxaa saas weeyaan. Maanta waa meelaha rabnay teeraanku. Waxay tiraa Soomaalidu, meel aan rabay iyo roobka igu helay, meel aan rabay roob igu helti weeyaan, meel aan rabay roob igu hel. Warde hadday been tahay maxaa noo kaa keenay ah? Nabi sal alla caleyh. Iska fadhi, iska fadhiyo, dhegeyso, dhegeyso, dhegaaga fur, dhegeyso, dhegeyso. Ani waxa weeyaan waa inaloo baahay, waa inaloo baahay, waa inaloo baahay. Soo iskuu keen yeedha.
Iskugu ken yeedha, ilmaadeerayaal, iskugu ken yeedha, iskugu ken yeedha. Waa ku soo qabanay, sug, waa ku soo qabanay inaadeer. Ii joog inaadeer, waa ku soo qabanay. War iskugu ken yeedha oo soo carara. War dhinac walbaan ka dhimanay ee soo carara, ina wax la iftiimiyo xaq bay u leedahay dadka. Ninka iminka gaadhigan anigaa leh, gaadhigan aad arkaysiin anigaa loo, lacag baa iga gashay. Haddii de aan ogayn inay gaadhigani anuu aan leehay lacaga iga gashay oo madaxayga laga saaray inaan anu leehay gaadhigan oo la inaan la ila leeyahay gaadhigan la iga dhigay, dee joogta maanta taasoo kale tahay. De gaadhigayga oo kale lamid tahay. Waa nin gaadhigan oo kale leh, waa nin guri leh, gurigiisaa la leeyahay, waa lagula leeyahay. Raggii guriga la'aana way naanaabayaan, waxay cunaan bay laayihiin, cadceed bay hoos seexdaan, xagaag bay hoos seexdaan. Ee dowladdani iyay ka horta dowladdani waxaan soo noqonaynaa, dowladdani iyay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay dowladdani Canfar bay ka kooban tahay. Canfar intii ugu nahabsanayd ee ugu tuugsanayd ayaa ku jirta gufarnamoka. Dibiteey ha noqdaan, minister ha noqdaan, ambasadeer ha noqdaane, Canfar intii ugu tuugsanayd ee xoolaha Canfarta magacooda ku qaadanaysay ayaa joogta, oo rag halkaa joogo ronjeeraa la idhaha. Waa Canfar ronjeer, waa ronjeer. War kama naxayaan, way ku cunayaan, way ku qashirayaan. Waa ronjeer baa la idhaha ragga halkaa dhig. Halkan kalena rag Ciise la yidhaaho iyo Soomaali la yidhaaho iyo iswata oo sheeganaya Ciise ii sheeganaya. Waa maanta Soomaalida dambaysa, raalli ahaada Soomaaliya. Xaqlihii baan maanta la hadlaya, xaqlihii baan la hadlaya maanta, xaqlihan wax fahansiinaya. Halkana Ciise rag joogo oo rag mamaaso sheeganayo oo rag cid kastaba sheeganayo ayaa ku jira. Laakiin iyagu de heshiis bay yihiin, iyagu milyaaradaha heshiis bay ku yihiin. Iyagu lacagtaas inay cunaan ay vilaaye yeeshaan heshiis bay ka yihiin iyagu. Laakiinse adu maxayd heshiin weyday? Adi maxaysan gaajo lagugu xidhay? Fiiri, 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 fiiri. Adiga Ilaah baa kugu dhaariyey, sidan gaajo maxaa lagugu xidhay? Balse maxaa lagugu xidhay? Ilaah baa kugu dhaariyey. Ok, maman. Tu peux me fermer la porte, s'il te plaît, maman? Merci. Merci, merci. Non, non, c'est bon, merci, s'il te plaît. Waa fiiriya ninkan day. Bal ninkaa fiiriya. Bal fiiriya, Ilaah baa nagu dhaariye, fiiriya ninkaa.
Bardhacsiga aad la soo fadhiisanaysiin, aad la soo fadhiisanaysaa adigoo waxba ogeyn, adoo ubadkaagu uu shan baabuur leeyahay.
Bal fiiriya, waa kaas.
Shan baabuur ubadkaagu saddex wato, adigu kaad wadatin ogyahay, ka wadanka ubadka ee ciyaalka ee wadaniga ee ubadkaaga la gaajoonay, uu gaajoon yahay, uu bilaa nool yahay, uu bilaa qada yahay, uu bilaa biyo yahay, uu nabadna yahay. Wadaniga maxaa u taqaan? Boqol afar boqol bay adiga ku jirta. Way og yihiin, waana ku faraxsan yihiin weliba. Aad bay ugu faraxsan yihiin inta shicibka Jabuuti si fiican bay nimanka og yihiin iyagu.
Waa dhegeysta, ninkani waa muwaadinka reer Jabuuti weeyaan, waa muwaadin reer Jabuuti, waa ragga dhulka lahaa weeyaan. Bal siduu u hadlay, bal fiiriya. Ilaah baa kugu dheeri, waa aabbo weeyaan, waa aabbo halku hor fadhiya inaad ilmaad reer. Bal fiiriya, Ilaah baa nigu dhaariye, fiiriya. Marka muwaadinka ninka Ciise, war xaqlihii markaa xaqiisa laga qaato, marka xaqlaha la baabi'inayo, marka xaqlaha lagu tumanayo, waa tan da waxan bay dhashaayay. Ka fari, waa tanay, ka fiirsa, waa tanay.
Dadkani waa dad waxay ku hadlayaan ma garanaynin, waayo dee dhibta dadka haysatay waxaad mas-uulka dad garanayn. Waxaa mushkiladda ah inaad waxba adigu maarayn karin. War waxaan leeyahay, war dariiqa noo baneeya walaalahay, oo halkaa aad joogtaan dee ummad baa joogta halkaa loo leeyahay. Waxaan leeyahay ha noo baneeya walaalahay. Ilahayna waxaan weydiisanaya dibadda khayrba, adduunkana waxaan weydiisanaynaa gurmad degdega inaynu soo walaalahay dibadda hadday joogaan iyo dal kale hadday joogaan, dadka oo xanuunsanayana waxaan leenahay, walaalahay, dhibkaasaan haysataa, insha Allah, insha Allah waana ka bixi doonaa. Laba loogu talagalaa dowladda maxay? Waxaa loogu talagalay gaajo iyo rasaas. Labada shay inay ku kulmaadaan baa loogu talagalay shicibka reer oo program yahay.
Qaybiya, qaybiya, ilmaha dareela, inoo qaybiya. War inoo yarbaahiye, waa Ramadaan, waa waqti dadku yar seexdeen baan malayna. Inoo yarbaahiye, ilmaha dareeyaalow.
Kiilooga bariiska halkay ku bixinayeen weliba intay yareeyaan buug intay geliyaan dadka ku yaacana dayna ku rasaaseeyaan ku goon kartaa bay tiir laga dhigto, tiir laga dhigto. Dhibtaasa maanta reer Jabuuti haysataa aad iyo aad bay. War maxaan booyadda kaga hadlaya? Booyadda ba iskaba daa, cid baynoo yaroo irbad daroorkeed baa loo yeer dhibta maanta jirta. Booyadahan kibir waardiyaha xuduudiga joogeed aragteena.
Waryaadaheen, war Ilaah baa nagu dhaariyey, halkaa bay socotaa noloshii Jabuuti. Dadkeennii halkaa bay noloshoodii socotaa, ilmaadareyaalow. War Ilaah baa nagu dhaariyey, inoo qaybiya, ilmaadareyaalow. War Ilaah baa nagu dhaar, Ilaahay baa nagu dhaariyey. War ma heerka ay gaadheen bal fiiriya, ilmaadeerayaalow. War biyaha Xumbuli buu ku leeyahay odaygaas. Waa oday Ciisa, waa raggii Belbele ku, waa reer Belbele. Waa si fiican baan u garan, wallaahi si fiican baan u garanaya odaygan, waan garanaya wallahi. Inaa iila bari ar noloshu soo tabaabaaday maya. War nolo dixdii Xumbuli, biyihii dixdii Xumbuli buu ku leeyahay iyaa la soo qaadaya, baabuurtaa lagu meedhayaa, iyagii baa ku meedhanayo, caadhgo baa ku meedhanayo, gidaafad baa ku meedhanayso, kaadi iyo xaar iyo qurun kasta halkaas soo maraya oo lagu meedhanaya oo lagu samaynaya. Welina waxaa lagu leeyahay dad baa la waraabiya hadda Jabuuti, dadka Jabuuti waa la waraabiya kor dadka Belbele ku nool. Bal caynkuu eegyahay odagan fiiriya, Ilaah baa nagu dhaariyey. Bal caynkuu eegyahay fiiriya, bal caynkuu eegyahay fiiriya, ilmadeeryaalow. War miyaana Ilaahay ka baqayn? War miyaana Ilaahay ka baqayn? War dullinimada nagu jirta waa maxay? War gubnimada nagu jirta waa maxay? Waryaada raggan Ciise sheegaya ee Canfareed ee aqoonta leh ee wax bartay ayaan la hadlaya, surtuu Ciisaan la hadlaya. Inaa iidla bari waryaadeen, war bal fiiriya ninka wuxuu ku leeyahay. Inaa iidla bari waa biyihii dixda Jabuuti ayaa la soo qaadaa buu ku leeyahay, oo booyada lagu soo guraa oo Belbela dadka lagu waraabiyaa. Ilaah baa nagu. Yagiina maxay sameeyaan? Raggan xukuumadda joogta ee ku heshiisa xaaraantan maxay sameeyaan? Ilaah baa nigu dhaariyey, ilmaadeerayaalow. Muwaadiniinta reer Jabuuti waa laba kuud odaygaas, laba yihiin muwaadiniintu, way kay iyagu dhaleen bay muwaadin u garanayaan iyo kala jooga. Laakiinse laba muwaadin baa jirta buuri Jabuuti. Midi waa kay dhaleen oo way u og yihiinoo waa ilmahoogiiyo waa muwaadin bay leeyihin, waa ka beri dhulka wasaya sida uu iyagu dadkeen. Odaygani aabbahay kama yaraya, waa la da aabbahaya, ha aabbahay unbuu la da'ya. Ilaah baa nagu dhaariyey, war ma ragga sidaa u baabi'iyey waalidadeennii, war ma ragga sidaa u baabi'iyey dadkeennii ayaan ku egnaa? Miyaan ku egnaa, ilmaadareyaalow? Laa ila bari arwaxa noloshu waa nolol. Noloshu markay aad waxba qaban karayn, marka ay meel ay kula geli karayn, ar noloshu dullisanaya, ar noloshani xuma oo khadhaadha, noloshani xuma oo khadhaadha. War ma intii xumayd buu Ilaahay iskugu ururay Jabuuti? Ma intii naxayn, ma intii naxayn, ma gablankii dambaskii, ma dambas baa dambaskii baa iskugu ururay Jabuuti? Dabba dambas dhala. Waa kan, kani waa muwaadin weeyaan, waa kuwaan u hadlayna weeyaan, waa kuwaan raadinayna weeyaan caafimaadkooga, waa kuwaan cunadooda raadinayna weeyaan, waa kuwaan futurekooga raadinayna weeyaan, waa kuwa la baabi'iye weeyaan. Waryada, ma ka yeelnaa waxaas? War ma ka yeelnaa waxaa iyo wax lamida? Waxaan iyo wax lamida ma ka yeelnaa? War dadkeeni waa saa u baabaasan. War dadkeeni Belbele u fiirso, Belbele u yar fiiriya, Belbele fiirsada un. Xaafadaha mar dhexdaa markii daadku cirku daa'ay, xaafadaha Vietnam dee, xaafadaha qaraawalkii iskoolka Belbele ah ilaa intii dixdii hoose, xaafada yarada halka ilaa sicda googare imanaya oo dhan, dee daad baa qaado, daadkiiba oo kii qaaday waa ka dhaweyt. Lama odhan dee dowladda Jabuuti ma odhan shicibka reer Jabuuti cidda inta shaqaysa oo dhan lacag baan uga goynaya, aqaladooda la dhisaya, may odhan Jabuuti. Bal fiiriya. Raggan Hargeysa u kacaya, u ololeynaya Hargeysa, ee lacaga Hargeysa u guraya, ee dadka muwaadiniinta Jabuuti iyagii oo awoodi karayn qasab kaga goynaya, dal ay lahayn, dal ay u dhalin, dad de walaal waa la wadayahay, walaal islaama waa la wadayahay. Dee walaalkaa islaamka haddii aan wax ku hayo aan ku dhaamo waa ku gargaari, laakiinse haddii anigiiba taydii haddii aan qaadi lahay, saan u gargaari ninka Somaliland? Maxaa igala socda? Dee Ilaahay u gargaaradee. Anigiiba talkan igu xidhatay de iyadoo ay halkaas Somaliland Hargeysa oo gubatay, bahaashtaa gubatay. De haddaba bahaashta ayaa isla hameenkii isla maalintay tageen ee halkaa dhex cadbaadhinayeen xaafadaha bahaashta Belbele ku yaalla ayaa gubtay. Weli ma ka maqasheen? Weli ma ka maqasheen cadeecad? Weli ma ka maqasheen Bahaashta xaafadihii bahaashtaa gubatay oo loo guraya lacag ma ka maqasheen? Ilaahay baa nigu dhaariyey. Waa dad shisheeba oo muwaadiniinteena reer Jabuuti weeyaan. Waa dadkii reer Jabuuti weeyaan. Waa xaafad baa gubatay weeyaan. Quartier baa gubtay Jabuuti, Baaheesh la yidhaho, Balbalay ku taallaa, waa Baaheesh baa la yidhaha. Waryada, dhageena la iska qab, runta inaan isgara marayna maaha. Waryada, waa la soo fadhiista, soona dhawaada, soona fadhiista. Ramadaan kariimna waan Ilaahay. Bahaashta shalay markay gubanaysay maxaa loo odhan waayey? War dalkani, war waa ummad walaalaheenna, war waa ummad reer Jabuutiya, waa muwaadiniintii reer Jabuuti, xaq bay u leeyihiin lacag ina loo guro, xaq bay u leeyihiin walaalahooda kale ee dalka Jabuuti jooga. Sida aad uga wada goyseen ummadda reer Jabuuti ee wada shaqaysa lacag looga gooyey, way lacag looga goyn waaye Bahaashta aqalada ku gubtay? Way lacag loogu goyn waaye Waraabaley aqaladii ku gubtay? Way dowladda Jabuuti lacag ugu goyn weyday? Waa nasiib darro. Waa madhan baan nahay haddaba, madhan baan nahay haddaba, madhan ayaan nahay. Dhulkaagiibaa sidaa lagugu jilcinaya. Xaqa aad lahayd, muwaadinnimadaad sheeganaysay, dhulka aad sheeganaysay ayaa lagugu guud baabi'inaya. Waryaada, runta runteedaa timaada. Raggani yaguba way heshiiyeen, way noo heshiiyeen. Canfari way la heshiisay raggan Ciise ee meesha ku jira, Carab, sabood, wax cid walbay ku jira gufarnamoga, laakiin way heshiiyeen iyagu. Milyaarada in la cuno way u heshiiyeen, inay ubadkoogu ay iskool maata dhigtaan way u heshiiyeen, inay ubadkoogu ay isku majilis noqdaan way u heshiiyeen. Iyaga iyaa isku majilisa, iyaga dhana gufernimoga ku jira. Laakiinse adiga maxaa lagaa dhaadhiciyey? Adiga waxaa lagaa dhiciyey kan waa Canfar baa lagaa dhaadhiciyey, xumaan baa lagu geliyey, uqdad aan lahayn baa lagu geliyey, waa lagu kala eriyey, waa lagu kala dheereeyey. Iyaguna way cunayaan, way wada cunayaan. Wallaahi been maaha, waa suma, wallaahi been maaha. Adigii kani Canfareed ma arki kartid. Iska dhaaf Canfari iyo Carab iyo waxaa iskaga tagbaba, war ka Ciise ee inadeerka ah ayaanaad arki karin adigu. Marka halkee loo socdaa dee? Iyaad wax u sheegnaa markaa? Laakiinse iyagu way isku majilis weeyaan oo lugaha la wada fidsanayaa oo wala wada sheekaysanayaa oo la leeyahay imisaad maanta dhifatay adigu? Waryaa, roseedkay maanta soo shaqeeyeen ayaa laga sheekaysanayaa. Milyaar baan qaaday buu ku leeyahay, kana 2 milyaar baan qaaday buu ku leeyahay. Ma dhadhowid iminkaad soo gashay wax baro, xaaraanta saa wax loo cuna ka sii baro. Innakiina ka soo dhaadhacda, hoos u soo dhaadhacda. Dee waa ka annakiina gaajo, waa nin gaajoonaya iyo nin gaajoonaya isdili oo loo isku xidhay ka waran. Iyagiina ginyoolada waa doona la daawanaya, wayna daawanayaan. Iyagii waa majilis oo saa u wada barjeen. Wallaahi bilaahi been ma sheegay. Ubadkooga waa isku majilis, ubadkooga ayaa majilis midaata ku barjeeyo halkan jooga. De waan garanayaano, wax aan been sheegaya maahan, waa wax aan run sheegayo oo wallaahi. Ubadkoogiioo toondaysta maaragtay gaasoon oo goysa ka daray, waxay arkaanba googoynaya. Kani waa banaxayaayo anyar buu leeyahay dhaqan. War kani dhaqanna ma garanayo, xeerna ma garanayo, waa dambas weeyaan. Dambas baa doonaya inuu ku maamulo, dambas baa doonaya inuu ku taliyo, dambas baa doonaya inuu adiga ku shaxaado. Ubadkoogii baa halkan jooga de, waa kuwa Reer Muuse qallada kule guudka eero maaragtay. So kuwa waa kuwa kule maaragtay majlisada ee noo fikiraya, ee noo cunaya xoolahayana, ee friisanka saa u dhex fadhiya, friisanka saa wada dhex fadhiyaan. Meesha ay cunta jirto ubadkooga ku ogow, meesha ay wax jiraan isaga ku ogow. Laakiinse innaka maxaa inoo dana haddaba? Hadalkaasoo dhan ka imaada, maxaa inoo dana innaka? Dee waxaa inoo dana waxa weeyaan inaan kacno. Markuu hungurigii uu halkaa qaali noqdo, hungurigii doomigii markay lacag ka waxeeyeen ee biyo suna ku waraabiyeen, bardo, maxaa ku hadhay daadi? Maxaa ku hadhay? Maxaa ku hadhay? Ma intay naftu viruska lagu siinayo, kaalkeerkaa iyo kaadidaa xumbuli, biyaha xumbuli inta lagu waraabinayo ay naftu kaa baxayso Ee unbaa lagu sugayaa baan jeclahay anigu, laakiinse tasho waa lagugu maqanyay, kaga tasho. Okay, waxaan la hadlayaa, fiiriya tagaasida, tagsiilayaasha Jabuuti fiiriya.